Waddanka waanu soo dhimanno, waanu soo dagaalanay, cidna taqaana iyo cidna ogin ma jirto. Saddexda waqti hal mar baanu afka gelinaa. Intaa balaayada doonaysaa subaxiina kalluunbay ayay cunaan, habeen subax beer, quraacdiina markay soo kacaan beerka nibirigaa loo dhigaa. Wari wariya waxaan dadka uma hayaan waa balaayada doonaya.
Madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ula soo baxay xabadda maanta in laga wada dhigo darayskan baaqaya.
Dadkii Hargeysa, carruurtii yareedee Hargeysa ka qaxday baan ahaanu ee yidhi kiniinka gellayda imise oo kiniinka u cunaa dadkii yidhi baan ahaa, dadkii qisadu soo baxday ee gellayda kiniin moodayey.
Ugu dhaqsaha badanna niyo 24 saac gudahood ka soo jawaab, haddii kale niyow madaxweyne Eraan anagu ayaan fariinta u diranaa.
Maalinka kadibee laga joojiyo garoonka hamba meesha ka duulay madaxweynuhu dee cigaalka de waxaan dhahayaa niyo wallaahi caasimadda Hargeysa qabuuro isku beddelaysaa niyo. Madaxweynuhu hadda waa madaxweynihii hore, in la cadaatumiyo maaha amba la yar dee lasoo yar magaranaysaa in madaxweynaha niyo loo istaayahay niyo. Madaxweynuhu dee inkastuu yahay aarka caasimadda yahay, libaaxa caasimadda yahay niyo, waa waxaasoo kale waa khalad niyo, magaranaysaa. Maalinka kadibee laga joojiyo garoonka hamba meesha ka duulay madaxweynuhu dee cigaalka de waxaan dhahayaa niyo wallaahi caasimadda Hargeysa qabuuro isku beddelaysaa niyo. Waxaa nii sheegaa dhaa ani Musabix waa ni adeerkii aniga. Maalinka dambe la dhawo meel baa laga joojiyey iyo meel baa laga hor joogsaday, waxaa maqan loo kaase bal wallaahi magaca ila soo dhaar maadhade caasimadda Hargeysa qabuuro isku beddelaysaa wallaahi bilaahi niyo.
Wallaahi khalad weyn baan, wallaahi horta ceeb maanta ugu weyn oo ka dhacday Somaliland weeye. Ceeb ugu weyn weligii maaragoo ma ogtahay Somaliland maanta ka dhacday oo ka xumi ma jirto in madaxweynaha laga joojiyo madaarka. Madaxweyneheenii moogtahay hore weeye. Marka waxa weeye dee khalad baan u arkaa weyn. Dee waxaa foolxun oo aad u khaldan weeye in maanta laga joojiyo madaarka isagoo dalkiisii jooga hooyo oo madaxweynihii uu yahay qaranka ee hore Somaliland. Dee wax khaldan baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay nimadaare madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ula soo baxay xabadda maanta in laga wada dhigo darayskan baaqaya.
Dee niyow inta madaxweynuhu waa madaxweyneheenuun, dee ha ahaado ma xumeen niyow, madax hore uma dhicin madaxweynahaas madaxweyne lagu istaajiyo meel. Dee kolley hadduu xilkii ka tegay niyow inagama tegin niyow, shacab badanoo jecel baa jira. Dee niyow arrinkaas waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan niyow madaxweyne, dee niyow wax ka dhan niyow. Dee kolley madaxweynaha waxa maanta waa la arkayo dee in qori lagu qabtay waxba la sheegay niyow, laakiin arrinkaas aduu maanu kaa warsuganaa madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badanna niyow 24 saac gudahood ka soo jawaab, haddii kale niyow madaxweyne Eraan anagu ayaan fariinta u diranaa. Dee waxaanu leenahay niyow madaxweyne, dee arrinkaas bal ka soo jawaab niyow. Maanta de waa ceeb weyn oo inoo soo oo u soo hoyatay dowladdii, dadkii, shacabkii iyo dee madaxweynihii iyo askartiiba. Dee arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan niyow uga soo jawaab baanu leenahay niyow.
Horta airportka maanta arrintaa ka dhacday areedhaa waa layna wataa, waa meel laynagu wadaba waa layna wataaye. Waxaan leeyahay dadkii wixii intaan hubka sidan inta hubka inta meel baa laynagu wadaa, waa layna wataaye. Waa nabadda ilaashada, nabadda ilaashada. Dadka halkan degan ee Somaliland waxaan leeyahay waa nabadda ilaashada. Nabadda waa laga dhargaa, dadku waa dhargaa, wax walba horta waa laga dhargaa. Iminka haddii adoo gaajoonaya hilib iyo kimisaa la iskugu dul saaro, waad dhargiyo waad ka kici. Nabaddan marka in badan la hayo waa laga dhargaa. Dadku colaad bay u baahdaan iyo olol iyo qiiq iyo gaajadii iyo qixi iyo aan waad ogeydeen harta markaynu 88-kii markaynu ka qaxna diyaaraddaas Geed Deebley nagaga daba timid, waad ogeydeen. Dadkii Hargeysa, carruurtii yareedee Hargeysa ka qaxday baan ahaanu ee yidhi kiniinka gellayda imise oo kiniinka u cunaa dadkii yidhi baan ahaa, dadkii qisadu soo baxday ee gellayda kiniin moodayey. Waar kuwa balaayada doonaya, colaadda doonaya, waa dadka ka daaya baanu idin leenahay. Balaayada ka daaya dadka, balaayada ka daaya. Balaayada waxa doona nin dhargay oo hadhiya habeen hilib saas kula dhacaya, hareerihiisana ma ego. Haye, waa balaayada doonaya la hadlaya. Nimcada ayaanu Ilaahay kaa daadinay. Nimcadaa qaar kale Ilaahay malaa siinaya, waxbaa soo socdee, Ilaahay baa wax ogey. Yaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, innagu waa qabiil isku tagay baynu nahay, qabiil Somaliland. Shirkii Boorama iyo shirkii Burco halkaa la iskugu yeedhay, waar ma qabiil baa intaa xabad lagu qabtay ayaa la yidhi shirkan ka soo qayb gal, Somaliland baa la dhisaya? Arrintaasi may jirin.
Qabiil walba iyadoo la leeyahay waran wax dhisanay kaalay oo la baryayo ayaa la isku yimid. Madaxweyne waxaa leeyahay baryo iyo waxaad ku wadaa sabsaba iyo sabsa iyo subag salaax fara iikaadi fara dufanlaa wax dugaa layd madaxweynaha maa fahmaya ma fahmi.
Horta madaxweynuhu de waa nin dee marka hore dee dalka haystay. Horta nin waxaan u arkaa khalad, Ilaahay baa run jecele. Dee waa madaxweyne dee waddankuu soo halgamay. Dee marka waxa looga joojiyo waa khalad. Weligana mananaan arag dee dhacdooyinka horeyna manaan arag.
Miyuu dhacdada maanta meesha ka dhacday horta dhacdo yar bullshit ahayd run ahaantii, dee dhaca khaldan bay ahayd, waayo dee Muuse Biixi waa madaxweynehooda, madaxweyne waa nin xasaanad leh. Xasaanad marka laga tagana dee waa nin dalka u soo hayayba dee madaxda. Marka arrinkaas waxaan malinaya dee arrin lagu xumeynayo, ma garanaysaa, midnimada Somaliland iyo isku duubnshaha Somaliland buu ahaa. Dadka doonaya, ma garanaysaa, ayay airportku halka dee laga maamulo dee Somalilandba. Marka si loo eego waxaan malinayaa dee waxay arrintaas waxay khilaafsan tahay in dad ay soo dhex galeen ka xun midnimada Somaliland, waayo meesha madaxda baa isugu timi. Kan Muuse Biixina waa madaxweynihii dee horu ahaa, madaxweynena dee adduunka waa la iskala bedelayaa. Marka arrintaas arrin bullshit ahayd, aad iyo aad u fool xun. Wixii shacab ahaan waan ka xunnaa 90%. Dhallinyarada Somalilandna meel kasta ay joogto way ka xun tahay, waayo airportkii oo rasaas ka dhacday oo khilaaf ka dhacay, dee waa wax run ahaantii maanta aad iyo aad ugu liidatay Somaliland. Maanta xukuumadda haysatay iyo madaxweynaha haystana waxaan leeyahay dee iyagaa maa meesha maamulee, horta nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dhallinyarada meel kasta joogto nabadgelyada haysto.